Sharaftan waxaana laga qabanayaa tallaabo sharciya laga qabanayaa. Wiil yar baa page-kiisa wuxuu kusoo qoray ayaantii markii ay doorashada iyagu qabeen, waxaan magacoodan uma jecliye, waxaa Dakhliga meesha Haa, markay qabeen ayuu wuxuu soo qoray, isagoo kii ka degay ku xumaynay, wuxuu soo qoray: "Wadani baan wataa inuu guuleysto."
Isaaqland. Isaaqland.
3 sanoo xabsiguu soo liqayaa, ilaa hadda caawan kula hadlayana xabsiguu ku jiraa. Waa wiil yar Laascaanood u dhashay, ku koray, ku weynaaday. Muxuu xabsi ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay page-kiisa intaas uu kusoo qoray ayuu xabsi ku mutaystay. Waana sax, waana waajibkiisuu marayaa. 3 sano markuu soo laasto soo baxana, wuxuu og yahay liintuu soo cabay. Mar dambe bujuu bajaa iyo in atoona lama soo aadaya calankan iyo cirdigan iyo sharaftan. Ma cadal, ma cadal buu yiri. Waaba naag yaroo idoor ah oo ciidaydii joogta. Marka hawsheeda waa laga gaabiyey, hadday bulsho tahay waa laga gaabiyey, hadday maamul tahay waa laga gaabiyey. Iyada iyo inta la cadmaasho oo dhan oo maxaan ku rahdaye miniq miniqdaa wada. Waxaa jira wiil yaroo ag fadhiyey markay wax duubaysay, kaas xataa saaray waa inuu mutaysto xabsi. Ka ag fadhiya waa inuu xabsi mutaysto. Calankeenii buu huwaday, googaradii bay la ag fadhidaa, isma ag fadhiisan karaan labadaas.
Kaas eeg in soo noqon ma garanay, kaasoo halgamaa wey wiilkaasi. By the way, ayaan tiri ciid nimankii baxsanayay.
Haa, maya, isaga xataa wuu qaldan yahay, isaga xataa wuu qaldan yahay.
Wiilka waxa weeyaan Wiilka Isagoo anaa kuu sheeg walaalo, Iris Cornel.
Dhegeyso, dhegeyso. Wiilka yara gabadha waalayba waa kaa. Anaa runta idiin sheeg.
Okay, fiiri.
Maya walaal, joog.
Wili eeg bal figaysa.
Wiilka yara gabadha waalay.
Eeg Cornel Iris Cornel.
Ee wax kasta
Cornel isug anaa kuu sheegay.
Wuu qaldan yahay. Saara, ha qaylin.
Bal su Cornel, dadku ma aamusaya, suga khaatuma, suga Iris, anaa hadlo. Cornel, fiiri, anaa kuu sheegaya. Cornel, in yariisa mudgal eeg, fiiriya. Cornelku yaa tuuray? Yaa laa alcaalamiin, muu iska dhacay keligiis? Fiiriya, dadka waxaa jira, eeg, wiilka waa halgamaa calanka waxa iska kaftama iska daaya. Ninka wiilka oo ninkii noo soo qabtay odayaasha ee inta baxsan gaaray gaashaama, wiilka soo qaatay mikrofoonka weyn oo soo sheegay. Wiilka waa halgamaa weyn, waa qalas waaye wiilka. Xataa gaari maalin oo dhex ceersanaysay Buuhoodle, Isaaqyaal soo galeen, soo gadhawo generaal waa dhacday. Wiilkaas xataa maalin wuxuu baxsanaya gaariyaal oo Isaaq leeyihiin magaalada soo gala, wuu baxsanaya wiilkaas, isagoo baxsanaya khadka ka dhacay, gaari la godoomtay, maskaxdiis waa dilaacda, wuu ortay. Maan dhageysan. Wiilka waa halgamaa weeye, laakiin wiilku iska ciyaara, caqlis kuma filno. Haliiga soo dhawo, haliiga qofka uu qoran yahay haliga soo dhawow. Haya, qofka madax adag ma jooga haliga, masuu dhacay? Haliga ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halig maxaa laga wadaa? Calaykum assalaam, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa in maadareyaal dhammaantiin, rag iyo dumarba.
Soo dhawow. Thank you very much.
Salaan ka bacdi, cabaar baan dhegeysanayay doodiina, si wacan bayna u socotay, aadna u dhigteen. Waadna ku mahadsantihiin. Waana waajib in sidaa laysu faro oo baraha bulshada iyo guda iyo dibadba laga sabooro maamulkeena iyo deegaankeenna iyo dhammaan inta reer SSC joogtaba, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahayba. Waana muhiim ciidanka iyo shacabku inay isku duuban yihiin, isna maqlaan, isna dhegeystaan. Taa markaan kasoo gudbo, kolley ayaamahan waan maqlayay doodan haddeer aan ilaa shalay baan mashquul inkastaan iska ahaa, laakiin ilaa caawan baan arkay gabadha yar iyo waxa laga hadlayo. Laakiin iminka berigii hore Laascaanood baa la odhan jiray horgalo badan baa jooga ama u badan yihiinba xagga horgalnimada, laakiin iminka waxaad moodaaba xaggii Buuhoodle iminka inay legdhown noqotay oo xagga laysu daba maray. Kolley dhacdooyin baa ka jiray Buuhoodle ayaamahan baa laga sheegayey, mar la yidhaahdo odayaal baa tegaya iyo mar la yidhaahdo alaabayow talaagada ku jira lasoo geliyey. Kolley laga yaaba inaad ka warhaysaan. Ilaa haddana kolley lama soo bandhigin ciddii keentay, wixii laga qabtay, waxa ku jiray waa la arkay. Taana kolley ciidamada dee amnigay u xilsaaran oo iyagay ahayd inay soo gudbiyaan. Waan maqlay anigu message la diray oo qofkii arrinta ka hadlayo message baa loo diray leedaa ka hadlin, laakiin maamulku waxay ahayd iyo ciidamada xasilintu ee gacanta ku dhigay.
Maxaa loo diray message? Maxaa loo diray gaariga?
Maya, dadkii arrintaa isyaada ka hadalba ee reer Buuhoodle jooga message baa loo diraa leedaa arrinta kama hadli kartid. Arrintaas waa arrintii lasoo geliyey magaalada.
Ha, okay, talaagadaas, yeah, xasuusta.
Ilaa alaankaana cid soo bandhigtay wixii ku jiray iyo ciddii waday de waa la wada garanayaa, dad Dhulbaanta, laakiin
Runta haddii la sheego, maamulka siba u sexseexdo haddaba in dadka taageera aniga waxay ma gelin taageerada maamulka si wacan baa loo seexday.
dad cadow dad cadow dad cadowgaas Kole dad cadowgaas
Walaa maamulkii xasiliinta waa shaqeynaya, walaa wax kalaa shaqeynaya. Maamulku wuu seexda cabaar, waa in la toosiyo weeyaan. Maxay waxaan
In madaxyaal kolley maamulku hadeer beryihii hore kolley waqti badan baa markaa u harsanaa intuu shaqayn jiray, laakiin iminka waxaad moodaa inay gebigoodaba ku jiraan campaign oo waqtigoodii soo yar yahay, ay u jeesteen campaign garayn oo wixii gudaha ka dhacayayba ayan xil badan iska saareen. Laakiin waxa weeye in la baraarujiyo, in lagu khasbo maamulka inuu ka hadlo wax kastana soona bandhigo, amnigiisana uu ka sugo dhinac kasta, haddii guda tahay iyo haddii dibad tahayba. Innaguna kolley qurbahan u badannahay baan malay, dad kale ku jira. Inta qurbaha joogtana ay isdhinac taagaan oo wax alaale waxa duyaale waxay ku caawin karaan, ama ciidamada ha noqoto ama maamulka ha noqoto. Kolley waxaa Soomaalida waxay tirahdaa caqliga inta kaa maqani walaalkaa bay ku jirtaa. Haddana mid kale si kale loo dhigayo waxaa la yihahdaa nin habare dhashay hal ma seegi waayo. Marka inaanu gebigeenoo dhan isku duubnaano innagoo dhan, haddii wax qaldamaan la saxo oo qofkii markaa arkaa uu saxo, kii kalena uu qaato ee laga saxayey arrinka. Idinkana aad baan idin bogaadinayaa, waana fiican tahay mar kastaba inaynu sidaa uga hadalno maamulkeena isuna dhinac taagno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya madariyaal, waana mahadsantihiin dhammaantiin, waana kasoo qayb geli doonaa shirarka insha Allah.
Tufaaxa gacana saarnay. Tufaaxa soo dhawood. Tufaax ma siinaa mise korneelka hadlay? Tufaaxa maanta waa iska saarnay, sorry tufaaxa. Korneel.
Caadi
Tufaaxa ha korneel.
Horta wax yar baan rabaa inaan tan qofka marka uu sideedaba qofka ama ha noqdo madax ama ha noqdo halgamaa ama 10 jeer ha dhaawacmo ama intuu dhinto aakhiraha ka soo noqdo, hal mid inaan iska ilaalin horta waa waajib. Anuu runtaa inii sheegi.
Astaqfirullah alcasiim.
Qofka waxa aan u bannaanayn in aanu gar ku siin horta waa qalad. Aanu qalad baa u arkaa. Waxa qaladka ah ee dadkan cirdigooda iyo sharaftooda iyo maamulkooda iyo sistamkooda iyo dhiiggooda daatay dhibaatada ku ah, cid ay u bannaanaan karta ma jirto. Hal wax iska daaye, qofkaas markuu qalad sameeyo, alla qofkaas waa sidaa, qofkaas waa halgamaa, qofkaas waa hebel, waa qalas, waxaanu soo sameeyey. No, no, ma dhici karto. Wax u bannaan oo dadkaa dembi ku ah ma jirto. Waxa kaliya u bannaan waa qadiyadda inuu ilaaliyo, inuu difaaca galo, inuu wixii dhagxumo keenaya ama dhib keenaya ama isku dhac keenaya ee dadka dhexdiisaana uu ka feejignaado, wixii systemka iyo maamulkaasi uu dejiyana uu ku dhaqmo. Maamulka xaggiisa markaan ka hadlo, maamulku wuu habacsamay, qulqulad qabiil baa dhex gashay in dhowey siiba Buuhoodle.
Maxaa ka wadaa Khulkhul qabiil? Maxay khulkhul?
Waxbaa dhex galay maamulka, waxbaa dhex orday fulaxantii ma mooga.
Maxaa yaala?
Waxaa dhex
Maxaa yaala?
Anay maqal haddaba.
orday Cudurkoodii baa ku soo noqday reer hebel.
Anaa Ani maqal walaale.
Haye.
Laascaanood waxaa la kala celin la'yahay laba nin oo isku qabiil ah oo qaad isku haysto, tiknikadii 25 tiknika oo garoonka isku horfadhiyay daraad. Ma fahantay warkayga?
Mar labaad miya mise muu dhamaatay taas? May dhamaan?
Way dhammaatay, laakiin weli dee maalintii loo dagaal ku dhacay tiknikadu way maqnayd, way maqnayd.
Korneelo haa. Korneelo kor ka gooso Haa.
Garoonka Laascaanood.
Kor.
Waa walaal, kor ka goosada waxaana dilay weeye. Kor ka goosada waxaana dilay walaal.
Waa run, wax la qariyo wax goos goos ma jiro.
Maxaa qaldan?
Haye.
Ayaan uga goostaa? Yaa wax ka qarsoon yihiin? Ma Somaliland ba wax ka qarsoon yihiin bay kulata? No, qofkan aad rabto ee qofka
Okay, fiiri sidee loo xallin karaya marka? Sidee loo samayn karaya? Xalku muxuu yahay? Ma fahmin
Waxaa loo xallin karaa dowladdu in aysan cidna u hamran, hadduu qabiil yahay, hadduu hebel yahay, hadduu soo halgamayo reerkoodii oo dhan soo dhammaado, keligii uu ka hadhay oo qalad sameeyo, waa in aakhira loo diraniyo sida runta Laakiin halgamaa buu ahaayo isaga iskaga dhaafa.
Sharciga lagu sameeyo.
No, sharcigu madaxweynaha iyo qofka yaree baalashlaha inuu isku soo qabto wey haddii run la doonayo, ma garanaysaa? Laakiin haddaan dhahno waa halgamaa, fiiri ina Jabuutaawi Iyo Aandacalood waa laba nin oo qaadwalayaala, wax qaad bay isku qabsadeen, way isdagaaleen, saddex dhowr nin baa ku dhimatay. In cid baysheer loo suubiya ma ahayn, adeer. Runtan kuu sheegiyo, dowladdu inay tallaabo qaado oo la dhaho, adeer, labadiinaba cirka u booda, qaadkaba cid kala la siiye, mid kale la siiyo, ma fahamtay? Laakiin wixii isku huursan dowladdu, laamaha dowladda waa in la bedelaa, saraakiisha xasilinta iyo booliska kulli waa in la wada bedelaa. Waa shaqadoodii way ka gaabiyeen, shaqadoodii way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen, 90% way ka gaabiyeen. Wixiiba hadda wax kalaa dhex socda, wax kalaa dhex ordaya, marba xan baa la sheegaya, kan ciidamo Puntland Buuhood la joogaa lagu leeyahay. Taliyaha booliska wuxuu ka mushaar Puntland ka qaataa, SSC ba ma aqoonsana lagu leeyahay. Ka tabdhe, see xal ku noqonaysaa marka? Adeer, waxa boogta inaan isu qarno waa laga fiican yahay oo meelaha iska xamxamano. Runtaa la isu sheegayaa, runtaa la isu sheegaya. Bahashu wadada tooskaa ha qaado haddii runta la rabo niyo. Maamulka ha laga amar qaato. Haa, Laascaanood hadda la is wax badan lama samayn karo, qoryaa la isku hayaa, qof walba qof buu ku oo waa caasimadii, indhihii baa qabanaya. Laakiin meelaha kale waxyaalo badan baa ka jira. Ha, no way, edab darrada ha la iska daayo niyo iyo wax la garab ordayo.
May sharciga ha loo hogaansamo, intaasayba ku eegtaa, Cornelo.
Ha loo
No one is above the law weeyaan. Sharciga cid ka madax taagi kartaa ma jiro. Waa saasaad u dhigtay madaxweynaha iyo baalislaha.
Adigu waxaad usoo dhimatay ee u rafaaday ee walaalkaa u dhintay, adigu aad ku adoo qurbaha jooga aad ku xoola iyo hanti beesha guryaha u soo xaraashtay, ma kula tahay in lagu dhihi karo maamulka la ka shaqeeya meesha oo saraakiishan aad arkaysee ninka Dhulbaantay inay hebel hebelba ciidanka u haysto Puntland buu riboodka siiyey? Ma yeelaysaa waxa? Ma yeelaysaa? Yes or no? Maya.
In adeer, waa maya, maya.
Adeer, ayn xamta ceebta gurigeenna taalla haddii la xallin waayo isu qari mayno de. Maxaa la isugu qarinaya baasha?
May, in adeer In adeer, ma maalin ma markii hore mise bilahan dambe?
Baasha.
Bilahan dambe wadankuna marxalad dagaal buu ku jiray. Inagu marxalad dastuur qodis iyo inaan dastuurkii qorno, dowladnimadii inaan maxaan ku rada caalamkii gacan kula dagaalano, gacani door kula dagaalamayno, howlo badan baa socday. Gaabis ma jiraa? Haa. Dowladda gaabis ma ka dareenay? Haa.